Wadada dheer ee khadka tareenka dhulka hoostiisa marta ayaa ku burburtay magaalada Mexico City goor dambe oo Isniintii ah, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 23 qof oo ay ku jiraan carruur, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda hoose. Ugu yaraan 65 qof ayaa la dhigay isbitaalka, 7 ka mid ah xaaladoodu waa halis, duqa magaalada Mexico Claudia ayaa sidaasi tiri. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in ugu yaraan 79 qof la dhigay isbitaalka. Dadka dhintay, 4 meyd ah ayaa weli ku xayiran gudaha gawaarida uu ku soo dumay jidka ama khadka tareenka ee metroga loo yaqaano. Tareenku waxa uu ku socday qayb sare oo ka mid ah nidaamka taraafikada degdega ah ee magaalada. Khadka ugu cusub ee 12-ka oo sidoo kale loo yaqaano khadka dahabka, qayb ka mid ah buundada dheer ayaa ku soo dhacday jidka hoose ee taraafikada. Xogayaha maareynta khatarta Mexico iyo ilaalinta madaniga ayaa sidaas yiri. Olivos 10:25 waqtiga maxalliga ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Mexico City Alfonso. Shaqaalaha samata bixinta ayaa la arkaya iyagoo hortaagan gaari ku hoos go'ay buundada ku soo dhacday nidaamka tareenka metrowga ee magaalada. Wadada dahabiga ama khadka 12-ka ee cusub waa midka ugu xawaaraha badan uguna mashquulka badan adduunka, markii laga reebo magaalada New York City ee Mareykanka. Wadada ama diilinta 12aad oo ah halka uu shilka ka dhacay waxaa xarigga laga jaray ama la furay sanadkii 2012-kii. Hawshan ugu weyn ayaa ah inaan booqanno dadka ku jira isbitaalka si aan uga qayb qaadanno ehelada dhibanayaasha dhacdada nasiib darrada ay dadkooda ku dhinteen, ayay tiri duqa magaalada Mexico, sida ay u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Xafiiska dacwad oogaha guud ayaa sheegay inuu fulin doono dhammaan baaritaanada la xiriira wixii dhacay. Waxaan ururin doonaa dhammaan warbixinada ka imaanaya dhanka khubarada si loo ogaado shilka ka dhacay wadada 12aad ama wadada dahabiga ee tareenka dhulka hoostiisa mara, ayay raacisay.